Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn kacdoon halis oo ay iska kaashanayaan mucaaradka ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo Villa Soomaaliya oo ku bilowday MOU-ga sharci darrada ah ee Biixi iyo Abiy Axmed ay kala saxiixdeen, iyo xubno mucaarad ku ah hogaamiyaha Somaliland oo ku biiray kacdoonkan cusub ee lagu afgembinayo siyaasadda qariska tuurnimada ah ee labada hogaamiye. Puntland oo si weyn ugu gaftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna tilmaantay inuu yahay magafe, iyo arrintan oo sii kala fogeyn karta labada dhinac. Shir xasaasi ah oo dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo beesha caalamka uga furmay magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa looga hadlayaa shirkan? Warka ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo in ka badan 30 dhallinyaro ah ka soo deysay maxaabiista dalka Suudaan oo ay ku xirnaayeen, iyo arrintan oo si weyn uga farxisay bulshada, iyo imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda ay qaaday oo natiijadiisa la shaaciyey. In ka badan 2000 oo arday ayaa imtixaankan ku dhacay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee kacdoon halis oo iska kaashanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda Somaliland ayaa ku bilowday MOU-ga sharci darrada ay horey u wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, kaasi oo hadda caga badan aan ku taagnayn, islamarkaana kala shakiga labada dhinac soo kala dhex galay halis ugu jira inuu u burburo. Iskaashigan cusub iyo kacdoonka ku bilowday MOU-gan ayaa halis weyn gelin karaa rajada dowladda Itoobiya, waxaana mucaaradka Itoobiya hadda ay bilaabeen in dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan mas-uuliyiinteeda ay kala xaajoodaan sidii duulaan wadajira loogu qaadi lahaa qorshaha Abiy Axmed iyo Muuse Biixi si gebi ahaanba loo tirtiro. Waxaana ay si weyn u taageerayaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay u arkaan siyaasadda Abiy Axmed halis inay ku tahay jiritaanka dowladnimo ee Itoobiya iyo sidoo kale siyaasadeeda arrimaha dibadda intaba. Xubnaha Soomaalida ah ee dhankooda kacdoonkan ku jira ayaa si weyn waxa ay u sii xoojinayaan inuu noqdo kacdoonkan mid miro dhala oo lagu faafiyo gobolka oo dhan, islamarkaana ay ku wada biiraan siyaasiyiinta ugu saamaynta badan dowladaha deriska la ee Itoobiya ee dagaalku kala dhexeeya sida Eritreya, Masar iyo Jabuuti, xitaa Kenyana qayb laga soo geliyo. Tan waxaa halis xooggan ay ku tahay siyaasadda Abiy Axmed iyo dhammaan Itoobiyaanka, waxaana go'doon culus ay gelin kartaa waddankaas, iyadoo dhanka kale suurtagal ay tahay inay si rasmi ugu biiraan hogaamiyaasha qowmiyadaha mucaaradka ah ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya sida Amxaarada, Oromada iyo Tigreega intaba. Cabdirashiid Xaashe oo ka mid ah shakhsiyaadka arrintan sida weyn ugu ololeynaya islamarkaana sida adag u difaacaya qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, xadgudubka Itoobiyana kasoo horjeeda, maqaal dheer uu daabacay ayuu uga faallooday dhibaatada Itoobiya ay abuurayso iyo halka ay ku dambayn karto, waxaana uu digniin u diray dhammaan siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed oo uu tilmaamay xilligan inay hor taallo fursad dahabi ah oo ay tahay in loogu midoobo cadowga dalka ku soo duulay. Qoraalkiisa waxaa sidoo kale uu ku weeraray maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas uu sheegay in hogaankoodu ay jar ka tuurayaan bulshada, islamarkaana shacabka gobolada waqooyi xitaa aysan raalli ka ahayn xadgudubka Addis Ababa. Maqaalkiisa ayuu ku yidhi: Somaliland waxay qaadaysaa tillaabooyin qar iska tuurnimo ah, kuwaas oo isku dayeyso inay ku ilaaliso qorshaheeda ay ugu dhawaaqday inay qaran tahay. Tanina waa mid cadaawad xooggan u abuuraysa Soomaalida, islamarkaana u soo hogaaminaysa cadowgeeda si ay u kala gooyaan. Xaqiiqadu waxay tahay in dowladda Soomaaliya iyo dhammaan caalamkuba uu aqoonsan yahay Muuse Biixi inuu yahay hogaamiyaha maamulka gooni-goosadka ah, kaasoo hadda qaaday tillaabooyin iskugu jira dhaqamo khatar ku ah nidaamka dowladnimo iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo doqonnimo ah, kuwaas oo ka soo horjeeda danaha Soomaalida oo dhan, isaga oo isku dayaya in xeebta Soomaaliya uu u gacan geliyo Itoobiya. Tanina waa mid ay ku diidan yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Caqliga saliimka ah waxa uu dhigayaa in dowladda federaalka Soomaaliya oo ah amaba mas-uul ka ah sharciga dhulka iyo guud ahaan waddanka in ay tillaabo adag qaado, waxaana si rasmi u hoos tago oo caalamku uu aqoonsan yahay in Somaliland qayb ay ka tahay Soomaaliya. Dhammaan dowladaha ayaa mas-uul ka ah, hogaamiyaashoodana ay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta dalka iyo jiritaankiisa. Heshiiskii Muuse Biixi ahaa in Itoobiya uu siiyo deked, saldhig ciidan iyo marin dhuleed oo asal ahaan xeebta Soomaaliya ah uuna ku wareejiyo cadowga taariikhiga ah, wuxuu khatar ku yahay dhammaan Soomaalida oo ay ku jiraan jiilalka soo socda. Yaa caqligoodu yahay in dhulka qaranku ay u dhiibaan cadow taariikhi ah?
Bal yaa dekado iyo sidoo kale in uu saldhigyo ka helo gudaha Soomaaliya u oggolaan karaa dal aan asalkiisaba bad lahayn, iyadoo looga bedelanaya dana yaryar, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Waxaa qoraalkiisa intaas uu kusii daray: Itoobiya waxay raadinaysaa dalballaarsi iyadoo kaashanaysa qowmiyadihii gumaystaha qabsaday dhulka Soomaalida 1952-dii. Waxay ka raadinaysaa in dhulka hodanka ah ee waddankeenna ay soo gasho. Haddii Muuse Biixi u oggolaado in Itoobiya ay hesho bad, waxay keeni kartaa gumaysi hor leh, maadaama Itoobiya si cad ay u sheegtay inay doonayso in badda ay ku qaadato si kasta oo ay loo baahdo amaba waddo kasta ay u mari karto, taasi oo keeni karta in gebi ahaanba ay liqdo Somaliland. Ilaalinta keliya ee Somaliland ay haysataa waa sharciga caalamiga ah iyo ixtiraamka iyo in ay waddada saxda ah ku soo laabato si ay uga badbaado in Itoobiya ay u gacan gasho oo la gumaysto. Iyadoo laga jawaabayo tillaabooyinka gardarrada ah ee Itoobiya, dowladda federaalka Soomaaliya waxay si saxa u adeegsatay qalab kasta iyo hab kasta oo sharci iyo diblomaasiyadeed ah, kaasi oo ay ku caddaynayso inay tahay dowladda keliya ee loo aqoonsan yahay inay matasho Soomaaliya. Beesha caalamku waxay garwaaqsatay oo si cad ay ugu garab istaageen dowladda federaalka Soomaaliya in marnaba aysan suurtagal ahayn in Itoobiya ay kusoo xadgudubto madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo lagu cadaadinaya Addis Ababa arrintaas inay ka laabato. Xaqiiqadu waxay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed mar walba ay ku dadaalayaan sidii Somaliland iyo sidoo kale xeradeeda gooni ogoosadka ah aysan u dejin lahayn qayb ka mid ah ciidamada Itoobiya oo Etoobiyaan aysan usoo geli lahayn. Dhankooda, shacabka gobolada waqooyi raalli kama ahan tillaabooyinka qariska tuurnimada ah ee Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay maleegayaan ay doonayaan in Itoobiyaanka ay ku hoosgeeyaan, ayaa qoraalkiisan uu ku yidhi. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday inay socdaan qorshayaal ballaaran oo iska kaashanayaan siyaasiyiin Soomaali, Etoobiyaan iyo kuwo kale oo dowladaha deriska ah si loo dhiso xulufo sal adag oo lagula dagaalamo qorshaha dowladda Itoobiya. Siyaasiyiinta iyo dowladda Soomaaliyeed ayuu u soo jeediyey inay il furnaadaan oo ay isku ballaariyaan amaba siyaasadoodan ay ka gadaan dhammaan dowladaha kale ee deriska la ah labada dowladoodba, si cadaadiska loogu kordhiyo xukuumadda Addis Ababa, meeshana looga saaro qorshahooda gardarrada ah. Dhanka kale, siyaasigan wuxuu ka digey in Itoobiya ay maleegto amaba Itoobiya ay qayb ka qaadato dagaalada ay qorsheynayso Somaliland inay ku soo qaado magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo iskaga gadaysa xukuumadda madaxweyne Biixi iyo shacabka gobolada waqooyi, una muujinaysa inay u heelan tahay oo ay ka garab siinayso sidii dib ay ula soo laaban lahayd qaybo ka mid ah dhulka hore looga soo saaray ciidamadooda, si gooni ah gobolka Sool. Ciidamo Etoobiyaana ayuu sheegay suurtagal ay tahay in loo daabulo furimaha hore oo ay ka barbar dagaalamaan ciidamada Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Shacabka gobolada waqooyi, si gooni ah shacabka ku nool gobolka Awdal, ayuu dhanka kale dowladda federaalka ugu baaqay inay tabantaabto oo si weyn ay u garab siiso, maadaama iyagu ay yihiin halka keliya ee laga difaaci karo Itoobiyaanka laga cabsi qabo in gobolada waqooyi ay soo galaan, maadaama badda ay ku heshiiyaan Muuse Biixi iyo Abiy Axmed in la siiyo Addis Ababa ay dhacdo gobolkaas. Si kastaba, waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa xilli xiisadda labada dal meel adag ay gaartay, haddana ay u muuqatay in dowladda federaalku siyaasad cusub ay qaadatay, iyada oo isbahaysta la samaysanaysa xubnaha mucaaradka ku ah Abiy Axmed si xaaladda loogu adkeeyo oo loo wiiqo awooddiisa iyo qorshihiisa siyaasadeed. Arrintan haddii ay sii xoogaysato, waxay keeni kartaa Itoobiya haddii ay ka laaban weyso gardaradeeda in Soomaaliya dhankeeda ay muujiso in aqoonsi ay u diyaarinayso qowmiyadaha dagaalka kula jira Itoobiya, iyadoo arrintan la kaashanaysa Masar, Eritreya iyo Jabuuti, taasi oo sahli karta in la kala gooyo oo la kala qoqobo Itoobiyaanka haddii ay dhankooda ka laaban waayaan faragelinta ay ku hayaan madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay u gafeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku tilmaamay in uu yahay magafe, waxaana si adag ay ugu weerareen siyaasadiisa uu ku hogaaminayo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Dirir ayaa ku dhawaaqay arrintan, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu xanibay dhammaan mashaariicdii laga fulin lahaa deegaanada maamulkaas, inkasta oo dowladda dhexe hore ay ugu eedeysay dhankeeda Puntland inay hortaagan tahay in mashaariicdaas ay fulaan. Waraysi uu bixiyey wasiirka warfaafinta Puntland ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu adeegsaday magaca magafe, oo sida caadiga ah loo yaqaan shakhsiyaadka qowlaysatada ah, kuwaas oo lacago madax furasho ah ka qaata tahriibayaasha iyo dadka kale ee dhibanayaasha ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa magafe, waxa uu isbaaro u dhigtay dhammaan mashaariicdii horumarinta Ee laga fulin lahaa Puntland, ayuu hadalkiisa ku yidhi wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland. Waxaa intaas uu kusii daray, waxa uu rabaa in haddii aan isagu maamulaynin oo sidaa uu raba aysan u fulaynin ay u xanibnaadaan, marka waa qof magafe ah oo isbaaro dhigtay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey dastuur jebin iyo ku tumashada shuruucdii lagu soo doortay, uuna ku howlan yahay baabi'inta nidaamka dowladnimada Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay tahay mid aan gebi ahaanba la aqbali karin. Maamulka Puntland iyo dowladda dhexe muddo waxaa ka dhexeeya dagaal toosa, iyadoo horey Puntland ay ugu dhawaaqday in gebi ahaanba xiriirka ay u jartay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay u dhaqmi doonto sidii maamul ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda dhexe dhankeeda waxa ay ku dhawaaqday in Puntland madaxweynahooda Siciid Cabdulaahi Deni dana siyaasadeed uula goostay maamulkaas, oo aysan jirin wax colaadina oo dowladda u qabto iyo wax lagala hadlo Siciid Cabdulaahi Deni oo lagala gorgortamo dowladda hadda ay garowsan tahay. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaas si cad u sheegay, waxaana uu tilmaamay in Siciid Deni uu yahay nin ku caanbaxay in uu la dagaalamo madaxda talada timaada haddii denihiisa goonida uu ka waayo, isagoo sheegay in dagaalkiisa siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda uu kasoo bilowday kuraas uu ka waayey dowladda federaalka. Deni waxaa si adag uu uga soo horjeeday madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ka qayb galay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday teendhada Afisyooni si meesha uga tuura Farmaajo. Waxaase markuu arkay in codadka laga wato wareegga ugu dambeeyey ee doorashadana la isla soo gaaray, uu codadkiisa ugu shubay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si Farmaajo uusan u soo bixin. Waxa uu rajo ka qabay in la siiyo ra-iisul wasaare amaba shakhsi uu wato ra-iisul wasaare loo magacaabo, waa ay suurtogeli weysay. Sidoo kale wuxuu raadiyey xilaal muhiim ah, iyana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama hoos qaadin oo kama aqbalin. Taasina waxa uu ka bilaabay kadib in dagaalo toosa uu la gala dowladda federaalka. Kulamo hore ay ugu yeesheen Garowe Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fashilmay. Kulamada golaha wadatashiga qaranka ayuu xaadiri diiday, waxaana Puntland ay qaadacday wax walba oo ka soo baxay. Puntland waxay kasoo horjeedaa afarta cutub ee dastuurka ee la meelmariyey iyo cutubyada kale ee hadda la diyaarinayo in dooda laga yeesho qalinkana lagu duugo, waxaana dhammaan arrimahaas ay u aragtaa inay yihiin waxyaabo qaldan oo lagu tuntay dastuurka iyo shuruucdii waddanku uu lahaa. Waxaa xogaha soo baxayey bilihii lasoo dhaafay ay tilmaamayeen in suurtagal ay tahay in Qaramada Midoobey ay ka shaqayso kulan la iskugu keeno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo beesha caalamka u gar qaado. Hase yeeshee ilaa iyo hadda kulamadaas aansaantoodu ma muuqato, oo waxa ay u badan tahay in haddii aysan habka hadda waxay ku socdaan aysan iska bedelin, labada dhinac ay halkooda sii kala taagnaadaan. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka furmay shir xasaasi ah, kaas oo ay ka wada qayb galayaan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale beesha caalamka oo wakiiladoodu goobjoog ay ka yihiin. Shirkan uu daafuray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa goobjoog ahaa qaar ka tirsan wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo saaxiibada fadhigoodu uu yahay Xalane. Waxaa kulankan si gooni ah diiradda loogu saarayaa mashaariic ay fulisay beesha caalamka oo habkii loo fuliyey iyo la xisaabtankeeda looga fadhiyo dowladda federaalka Soomaaliya, sida mashruuca lagu dhiso wadooyinka ee JPLG. Wasiirka arrimaha gudaha ayaana waxaa khudbada ujeediyey uu uga dheeraaday amaba si weyn uu uga sheekeeyey mashruucaas iyo sida 15kii sane ee lasoo dhaafay ay uga faa'iidaysatay dowladda federaalka, loona kala gaarsiiyey Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaana ka faa'iidaystay, sida hadalkiisa uu ku sheegay, 46 degmo oo dalka oo dhana. Waxaa kale oo qayb ka ahaa qorshaha magaalooyinka iyo kobcinta dakhliga degmooyinka, dhismaha goobaha lagu qabto adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo fayadhowrka, kaabayaasha degmooyinka sida wadooyinka, isbitaalada, iskuullada, ceelasha iyo wixii la mida. Wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada SSC Khaatumo iyo maamulka gobolka Banaadir waa ku bogaadinaynaa howlaha ay wadaan, waxaana ku dhiirigelinaynaa inay laba jibaaraan dadaalkooda si adeegyada loo kala gaarsiiyo shacabka, ayuu yidhi wasiirku. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa shaaciyey shan faa'iido oo muhiim ah oo uu xambaarsan yahay mashruuca ku saabsan, waa mashruuc uu ku saabsan yahay shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ay kala ahaayeen in saldhig looga dhigo oo lagu dul shaqeeyo mashruucii JPLG, sida dhammaystirka mashaariicda socota ee dowladaha hoose, arrimo dowlad kaab oo la socda mashruucaas si loo fuliyo mashaariic horumarineed 5ta sane ee soo socota, Kaabidda dowladda inta uu socdo waxaa la ballaarin doonaa degmooyinka, iyada oo la tayeyn doono howlaha dowladda federaalka. Waxaa ka go-an in mashruucan muhiimka ah loo qareemo oo dhaqaale loo raadiyo. Tan shanaadna waxay tahay mashruuca Dowlad Kaab waxa uu kaabi doonaa dhismaha mashaariic dhismo ee dowladaha hoose ee soo socda. Si kastaba, shirkan ayaa muhiimad gooni a lahaa, waxaana beesha caalamka dhankooda saaxiibada uga qaybgalay shirkan ay ka jeediyeen khudbado ay si weyn uga faalloonayaan muhiimadda uu leeyahay iyo sida Soomaaliya ay uga faa'iidaysatay. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in xabsiyada dalka Suudaan ay ka soo daysay 31 dhalinyaro Soomaaliyada, kuwaas oo horey xabsiyadaas ugu jiray. Siihayaha safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Suudaan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xabsiyada dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Boorti Suudaan, laga soo daayay 31 dhalinyaro ah oo muddo 5 bilooda ku xirnaa. Waxaa noo suurto gashay inaan ka soo dayno xabsiyada magaalada la yidhaahdo Boorti Suudaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo kooxaha dadka tahriibiya ay si qaldan dalkooda uga soo tahriibiyaan, kuwaas oo gaaraya 14 wiil iyo 7 gabdhood, waxaana ay ku xirnaayeen xabsiyada muddo 5 bilood ku dhow, ayuu yidhi sihayaha safaaradda Suudaan ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxa uu sheegay in halis ay wajaheen dhallinyarada oo ay isku dayaan qolyo hubaysan inay weeraraan, hase yeeshee dadaal xooggan la geliyey sidii loo samata bixin lahaa. Ugu dambeynna dhallinyaradaas waxaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Arrintan ayaa kaalin weyn waxay ka qaadanaysaa dadaalada dowladdu ay ku bixinayso in dalka dib loogu soo celiyo dhallinyarada magafayaashu ay ku haystaan qaybo ka mid ah dowladaha tahriibayaashu ay sii maraan, halkaas oo dhibaato badan Soomaalidu ay ku wajahdo. Meelaha ugu badan ee Soomaalidu ay ku dhiban tahay waxaa ka mid a Liibiya, halkaas oo magafayaashu ay ku dhibaateeyaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo si gooni ay u bartilmaameysadaan kuna xujeeyaan in dadkooda ay bixiyaan lacag aad u fara badan, taas oo ay si weyn uga macaashaan. Dhowaan ayay ahayd markii dowladdu dhallinyaro badan ay soo celisay, kuwaas oo badankood laga keenay dhinaca dalka Liibiya. Haddana waxaa socda dadaalo kale oo dowladdu ay ku dabagelayso sidii dhallinyarada xabsiyada caalamka ku jira dib loogu soo celin lahaa waddanka oo xorriyaddooda ay u heli lahaayeen, kuwa xukumanna ay waddankooda ugu dhammaysan lahaayeen xukumadooda, si ay eheladoodu uga warqabaan xaaladooda oo gacmaha shisheeye looga soo badbaadiyo. Ugu dambeyntiina, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee ka qaaday fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday natiijada. Waxa wasaaraddu ay sheegtay in imtixaanka ay u fariisteen 36,034 arday, halka tirada gudubta ay yihiin 33,668 arday. Waxaa dhacay oo imtixaanka ku haray 2,366 arday. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa ku dhawaaqay in dowladdu sanadkan waxbarasho ay siinayso 3,000 oo arday, taas oo lagu ballaarinayo tababarka macalinimo iyo sidoo kale tababarada caafimaadka, kuwaasi oo la baranayo muddo 3 sano ah, waxaana tani ay tahay fursad kale oo muhiim ah. Wasiirka waxbarashada wuxuu sheegay inay ka shaqayn doonto dowladda horumarinta waxbarashada iyo sidoo kale sidii sare loogu qaadi lahaa tayadeeda, si loo soo saaro dhalinyaro aqoon-yahano ah oo mustaqbalka dhow dalka anfici kara, maadaama Soomaaliya halgan adag ay ugu jirto sidii dib u soo kabasho ay u samayn lahayd, iyaduna isku filnaasho dhinac walba ay u gaari lahayd. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.